Dad badan ayaa laga yaabaa inay isbarbar dhigaan militariga Bakistan iyo ka Turkiga oo ay isweydiinayaan Turkiga iyo Bakistan kooda militari ahaan ciidan iyo hub badan ee awood weyn. Halkaa waxaa sidoo kale ah su'aalaha ka guuxaya quluubta qaar inaga mida ee ah in Bakistan ay siin karto Turkiga qayb ka mid a hubkeeda nukliyeerka iyo in kale. Barnaamijkeenna Xogta Dahsoonna waxaynu ku soo qaadanaynaa jawaabihii ay khubarada militari qaarkood ka bixiyeen su'aalahaasi. Ku soo dhowaada barnaamijka. Jimmy Savage waa khabiir dhanka militariga, waxaana uu leeyahay labadaa waddan marka aynu eegno militariga Turkigu waxa uu ku horeeyaa dhanka tayada, Bakistaanna dhanka tirada. Shayga xiisaha lihina waa inay wadaagaan dhibaatooyin isku mida. Waxaan sidoo kale odhan karaa, buu yidhi, Turkigu wuxuu leeyahay saraakiil wanaagsan, waxaana uu fursad weyn u haystaa inuu ku guulaysto dagaalada. Bakistaanna waxay leedahay ciidamada sida gaarka u tababaran oo ka mida dhowrka ciidan ee noocaas ee ugu horreeya adduunka. Waxaa kaloo jirta warshadaha difaaca ee sii kordhaya ee Turkiga oo lagu sameeyo hub la taya ah ka reer galbeedka, laakiin si weyn uga qiimo jaban. Tallaabada oo ciidanka Turkiga cududiisa iyo dhaqaale soo saarkiisa shan jeer laabtay sannadahan gudahood. Bakistan waxay leedahay dabeecad dhuleed oo la mida ta Turkiga, sida buuraha, cimilada diiran iyo wixii la mida. Waxay wadaagaan baahiyo isku mida, taasina waa shayga xiisaha u yeelaya isbarbardhigga awooddooda militari, ayuu yidhi Master Savage, oo intaa ku daray in Bakistan ay hore u soo iibsan jirtay hub qaali ku ahaa. Hadda oo Turkigu ku dhow yahay isku filnaansho, waxay ku marti qaadeen Bakistan mashaariic badan oo ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka ee Milgem, iyadoo Turkigu ka iibinayaan hub tayo fiican leh, sidoo kale qiimo jaban. Weliba waxaa intaasii dheer in Bakistan ay hubkaa ku samaysanayso wax alla wixii ay doonto oo aanay cidina ku kaantarooli doonin, oo ay dalkay doontana ku weerari karto, kay doontana iskaga difaaci karto, oo hubkaa Turkigu ka iibinayaa aanu wadanin shuruudihii ay dalalka reer galbeedku soo raacin jireen hubka ay Bakistan iyo dalalka kale ee Islaamka ka iibinayaan, sida diyaaradda F-16 ee Maraykanku ka iibiyeen Bakistan ee heshiiska iibkeeda uu ku jiray in aanay ku weerari karin Hindiya. Turkiga ayaa u oggolaaday Bakistan barnaamijka TFX. Sidoo kale Bakistan, inkastoo ay hubka qaarkii iyaduba soo saarto oo ay meel fiican ka gaadhay dhanka difaaca, ayaa haddana marka la qiimeeyo waxaa la odhan karaa waxay maraysaa halkii Turkigu marayay 10 sannadood ka hor, halkaas oo ah inaad waddamada shisheeye ka soo iibsato taangi laakiin aadan ku isticmaali karin oo kula dagaalami karin meelaha qaarkood. Waxaad qiimo badan ka bixinaysaa, buu yidhi, shay laakiin uma isticmaali kartid sida aad jeceshahay. Turkiga ayaa haatan si tartiib tartiiba u noqonaya dalka hubka ugu badan ka iibiya Bakistan, tallaabadaasoo uu kaga xoraynayo culayskii weynaa ee haystay. Waxaana jira mashaariic kale oo militari oo badan oo Turkigu u oggolaaday Bakistan inay ka qayb qaadato ama Bakistaanba ay doonaysay inay iyadu ku biirto. Tusaale ahaan, Bakistan waxay qayb ka tahay mashaariicda farsamaynta maraakiibta dagaalka Turkiga ee Milgem, waana mashruuca u sahlaya inay alaab tayo sare leh ku helaan qiimo la mid ah kii hubka Shiinaha ay ka soo iibsan jireen. Wada shaqaynta shirkadaha Turkiguna waxay Bakistan u suuro gelin doontaa inay samayso boodo dheer, taasoo sare u qaadi doonta ciidankooda iyo sidoo kale qalabkooda iyo warshadahooda, si la mida sidii Turkigu ay uga faa'iidaysteen iskaashigii gaashaanbuurta NATO oo ay shirkadihii reer galbeedka ee hubka farsameynayay soo dejiyeen gudaha Turkiga, sida shirkadda Maraykanka ee Lockheed Martin ee farsamaysa diyaaradaha ay ka mid yihiin F-35 iyo F-16. Dabeetana ay injineero iyo farsamo yaqaano Turkiga cilmi badan ka kororsadeen shirkadaha, injineerada oo dabeeto udubdhexaad u noqday abuuritaankii shirkadaha Turkiga ee farsameeya hubka iyo agabka kale ee militariga. Bakistan xulafada ugu weyn uguna kalsoonida badan ee ay haatan haysataa waa Turkiga.
Haddii Bakistan ay go'aansato inay ku biirto barnaamijka Turkiga ee TFX, oo ah barnaamijka lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee haatan gacanta lagu hayo, oo barnaamijkaasina noqdo mid guulaysta, markaa Bakistan waxay markii ugu horreysan yeelan doontaa saanad militari oo ka mid ah jiilka shanaad ee hubka ciidamada, saanadaas oo ay wakhtiga dagaalkana ku qabsan karaan wixii ay jecel yihiin. Bakistan waxaa laga yaabaa inay Shiinaha ka iibsato hubka qaarkii, laakiin tayadiisu ma noqon doonto heerarkii loo baahnaa. Sidoo kalena waddamada galbeedka sida Maraykanka ayaa laga yaabaa inay ka joojiyaan Bakistan in laga iibiyo diyaarad ama hub muhiim ah, taasoo iyaduna aakhirka dhaawici karta Bakistan. Dhankeeda, Bakistan waxay kaga horeysaa Turkiga qaybo gaara oo hubka ka mid ah, sida gantaalaha riddada dheer ama farsamada nukliyeerka. Markaa labada dowladood midba midka kale ayuu wax taraa, iyadoo Bakistan iyo Turkiga oo midba midka kale ka macaashayo. Haddaba hadday arrini sidaa tahay oo xidhiidhka dhanka gaashaandhigga ee labadaa dowladood uu sidaa u wanaagsan yahay, su-aashu waxay tahay: tolow Bakistan nukliyeerkeeda marna ma siin doontaa Turkiga? Ugu horreyn, dowladaha haysta hubka nukliyeerku waa Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Kuuriyada Waqooyi, Israel, Hindiya iyo Bakistan lafteeda, iyadoo dowlad kasta oo ka mida kuwani uu marmarsiinyo u haysto samaysashada hubka noocana. Tusaale ahaan, Bakistan waxay leedahay nukliyerka sababtoo ah Hindiya oo cadowgeeda ah ayaa yeelatay. Maraykanka iyo Ruushku waxay u dhisteen kaydka nukliyerka midba midka kale. Ingiriiska iyo Faransiiska sidoo kale waxay iyaguna ka baqayaan Ruushka iyo Jarmalka laftooda. Israel waxay sheegataa inay ku hareereysan yihiin waddamo Carbeed oo cadow u ah. Waana qaacidada militari ee odhanaysa: haddii aad leedahay nukliyer, waa haddii aad leedahay cadow dhab ah, cadowgaasoo runtiina aada halis u ah, iyagoo waddamada nukliyeerka haystaa mar walba dareemaya in sharafta ummadoodu ay khatar ku jirto. Nukliyeerkana waxaa loo haystaa si loo yareeyo khatarta. Master Kazim Saykal waxa uu ka faalloodaa dhanka atomikada, waxaana uu ay aragnimo 30 sannadooda u leeyahay xiisadaha Bariga Dhexe iyo bariga Mediteraneanka. Waxaana isagoo ka hadlaya inay Bakistan hubkeeda nukliyeerka siin karto Turkiga iyo in kale, kuna go'aan qaadanaya qaacidada aynu soo sheegnay, ayaa waxa uu aaminsan yahay in Turkigu aanu runtii u baahnayn hub nukliyera, sababtoo ah, buu yidhi, Turkigu ma laha cadow la derisa oo nukliyar haysta, waddamada xuduudihiisa ku xeeranina waa kuwo militari ahaan ka awood yar. Waxaa mararka qaarkood ku soo dhaca ama lagu soo qaadaa qaar ka mida weerarada argagixiso oo keliya, dabadeedna waxay ku jawaab celiyaan duqayn dhanka diyaaradaha ah. Waxay ka cadhaysiiyaan mararka qaarkood Gareega iyagoo adeegsanaya maraakiib iyo diyaarado, waxayna ciidankooda geliyaan Suuriya iyo Ciraaq sababo nabadgelyo awgood. Master Khazaam waxa uu leeyahay ma jiro waddan halis toosa ku haya sharafta Turkiga, taa darteedna Turkigu dhab ahaan khatar kuma aha sharafta cid kale. Markaa Turkigu ma laha nukliyer, taasina waa wax u fiican, sababtoo ah waxay taa macnaheedu noqonaysaa in Turkigu aanu lahayn cadow daran, mana jirto sabab ku kalifi karta inuu Bakistan ka dalbado hubkeeda nukliyeerka. Dhanka khilaafaadka bariga Mediteraneanka iyo jasiiradaha Baxrul Ija ee 100-ka sannadood ka maqnaa Turkiga, wax ka qabashadooda ugama baahna Turkigu hub nukliyera, sababtoo ah, buu yidhi, ciidanka uu maanta haysto iyo tayada hubka ay ku qalabaysan yihiin ayaa kaga filan inuu jasiiradaha dib soo ceshado, xitaa haddii ay Gariiga soo raacaan dalalka Midowga Yurub qaarkood.